Wuxuu dhakhtarkii ugu dhahaa waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go'aan ma ka qaadan kartaa? Intaa ku qaliinkan gelin ka hor go'aankaas ma qaadan kartaa? Yacni.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga mida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad
U naxariisto. Waxaa la xaqiijiyey geerida xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiya Bosledi, oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Yardimeli. Haddaba Farxiyo maxay sababsatay, maxayse u geeriyootay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaadkii xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan walaashin Farxiyo, Allah u naxariistee. Waxaan kaa codsanayaa commentiga inaad ugu duceysaan gabadhaas dhalinyarada ah, sidoo kale aad mataqaanaa aad cafisaan haddii ay wax idin kala dhex mareen. Waa mahadsantihiin. Farxiyo oo ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, sidoo kale uu qabay fanaan caan ah, ayaa mar qura lasoo wariyey geerideeda oo naxdin ku noqotay Soomaalida inteeda kale. Waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey iyadoo xanuunsan ay taallay isbitaalka Yardimeli oo xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayay, balse xalay ilaa iyo saakay oo xaalkeedu faraha ka baxay, sababtana inay geeriyooto. Allah subxaana watacaala ha u naxariiste. Geerida Farxiyo markasta loo fiiriyo waxay ahayd geeri deg deg ah, waxa ayna xoguhu tibaaxayaan Farxiyo inay sababsatay ama u geeriyootay xanuunka sokorta ah oo la sheegay inay la daaladhacaysay maalmihii ama sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay u dheeraayeen obereshino la sheegay inay martay oo sababay maadaama daawooyin iyo waxyaaba ay qaadanaysay xoogaa. Arrimahaasi ayaa la sheegay Farxiyo inay ku sababeen in xanuunku ay u geeriyootay oo markaasi ku dhaco. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha uga dhigo beero kamid a beeraha jannada. Haddaba dad badan oo caan ah ayaa ka hadlay arrinkeeda amase geerideeda. Waxaan rabaa in muuqaaladooda aan mataqaanaa markaasi kula wadaago ama ku fasaxo, sidoo kale si aad u ogaatid waxa qabsaday ama ku dhacay Farxiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Sidoo kale isla maanta ayaa lagu aasayaa mid ka mid a qabuuraha ku yaala magaalada Muqdisho. Qof kasta oo Soomaali ahna oo ku sugan magaalada Muqdishona fadlan ha xaadiro janaasadeeda, qabrigeedana ha tago oo ha u duceeyo. Waxaa laga yaabaa mid idinka in kamid a in markaasi Allah subxaana watacaala dartiis uu dembigeeda ugu dhaafo. Waa mahadsantahay. Muuqaalkana hala sheergalayo, daawo muuqaaladan.
Maxaa ku dhahay ani Munasar wax
Aamino waxaa ka ama gabadhan isdhahoosa ee mulka sheeg ee TikTok ee kawaal ama ka wadaa warxaana gabadha habaaran oo naga na wallahi hooyo.
Aamin lahaane.
Ya.
Munasaraa kasoo aamin, Munasaraa kasoo aamin, ma aamin lahaane.
Wallaahi walaashay maatan iga celeys. Waxaa dadkaa u sheeg, war waxba dadka u sheegin, dadka hadhow waxaa lagu leeyahay adaa sheegtee iska daa. Wallaahi maanta min celeys waxaa dhaha abaayo, wallaahi gabadha way dhimatee, aa u tacsiyey ka leexo.
Waa naxariisto, alla geerid xaq waaye.
Wallaahi waa dareen.
Waa ilaa hadda waa khalkhalooya. Ilaahay qabrigeeda u barake, naxariisto, ilaahay naxariisto waa loo baahan yahay.
Way xanuunsaneen, maxaa isaa soo dhigaa la dhahay xanuunkeeda, xanuunkii aa fiirinay, meel kale aa fiirinay, Facebook aa fiiriyey. Aniga markaas waxaa is dhahay gabadhan ama dhiman. Walaashi way igu soo celisay mar kale, hooyo iyo abaayo kale aadaynay dhahday. Waxaa dhahay sug bal inta warka ka imaanaya magaalka soo galaya inaa warka
Warka hadda daqiiqado ka hor soo gal, laakiin waa wax yar ka hor inay
Marka soo galale ka hadal. Ani haddaa ka hadla adhihi lahaa dee Farxiyaa dhimatay de dadka waxay isdhihi lahaa mulkiya gabadhaan fuusto waxay sameynaysaa just bini aadam waa.
Waa yani waa inka.
Haa wallaahi bilaa taleefkayga goormee ahayd hal saac ka hor aan iisoo sheegay Farxiyaa dhimatay ee dhahday naan dhaafaa dha Farxiya ma dhiman, wallaahi Farxiyaa dhimatay. Waa yaabay ilaa hadda ani markaas kale waxaa duubi rabay xooga fiidiyoon duubay. Marka fiidiyo duuba haddana waa ku celiyey. Waxaa dhahay baa Ilaahay ka baq. Way igu soo celisay dana fafadin soo celisay dirtay dhahda wallaahi way dhimatay dhahda. Hadda hooyo shaqada iiga tagtay dhahda, hooyadiis iyo ayagii wax israaceen iyo hooye dhahday.
Alla Ilaahay u naxariisto.
Alla Ilaahay u naxariisto tacaala asaab.
Geerida weligee Farxiyaanoo arkina geerideeda dareem xanuunkeeda.
Weligee waa arkay ba hal mara arkay gabadhaas.
Weligee ma arkin.
Gacmaha dhanaan ka dareemaya, qofka waa dareemay wallaahi geeridu waa la dareemaa. Isteelka xoosheed ma dareema ani beenaa waleysaa leefa saam leefa iskagu jira maanta sidaa markii lagu qoray taas maan ogeyn istaalka gurmad iska dibaa aadamo.
Okay, ha Farxiyo isbitaal ay taala Allah saakeena saaid u darneeda Allah.
Haa saaktaa isdaran istaal Dalmar oo xaafadda.
Baryahan may jiraneed?
Ya.
Baryahan may jiraneed?
Walaa abay taas ma ogi, beema ka sheegi kari.
Laakiin xalay isbitaalka saakay dhimatay miya ama maantay dhimatay le?
Waa maantay dhimatay, saacado ka hor.
Ah, markay dhimatay baa liisoo sheegay gabadhii waa dhimatay ay dhahdo. Marka saxaan dhaa baaya warkaas ma ka hadli kari, ogowa ay dhahdo.
Kala hore ayaa mooye.
Sug dadka komadiyadooda ilaah naxariisto, kulli soo duceeya hadday dhimato.
Habeen badan la soo dhigto.
Midabka iga
Ilaahay u naxariisto, adinkana u duceeye walaalayaal, anaga wadnahaana xanuunooye. 5 saac iyo 20 may dhimatay.
Hadda isnaabta ii galay Salma ayada arkay, wallaahi waa aamini waaye naxdin. Waa loo soo Kastoo u duceeyo ilaaha.
Aan soo sheegay. U duceeye kuwii hayaayana fiirsanayso, u duceeye gabadhaas walaashay.
U duceeya inuu Ilaahay u naxariisto.
Qabrigeeda Ilaahay.
Abaa maxaa u aadaysa misma loogu tagi kara?
Isbitaal Dalmar waaye.
Isbitaal Dalmar waaye oo xaafadooda ku yaala ah. Anaga suuqa xoolaa degan yihiin.
Ana suuq xoolaa deganaa.
Gabar walaashii aadin no, gabadhaas ay sheegtay ma dhim. Marka xaa dhahay istaalka markaa tagtid, aniga ayadaa sugaya gabadh mogte, gabadha istaalka markaa tagtid aa dhahay run ay waa aamin waa mogte. Marka inay runta aa aragtid soo wacaa dhah markas le waa waxa waa la sheegay, waxa wuu ku aamini kariye dhawarka dhan meel kasta waleexan. Ani ilaa daata beena umalina xisdaa waa been ma ee dhiman.
Gacmaha dhan asaas ugu dilayaa ku dhashaa u naxayaa.
Markaa kaa tegaysa walaa.
Wallaahi bilaahi saa.
Geerida xaq waa.
Kulli waa la dhimanaa, anaka dhanaa dhimanayno, dhimashadana xaq waayo.
Dambiyaha wuxuu ka sameeyay ama wax dambi gabadhaas walaashin ka saara, way dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Badan qofaada garanayay iyo wuxuu yahay.
Weligee alehe insaanaa la egahe weligee.
Aflagaadeyne hadhow beri markuu dhintana cid aa cafis weydiisanaysa ma lahan, wallaahi bilaahi. Qof aada aqoonin noloshiisa wuxuu ku sugan yahay, farxad iyo murug, dhib iyo xanuun wuxuu maraa aa ka warqabin, markaa iska caysid.
Waaw, السلام عليكم.
Sabab la'aan maxaa ka xanuun badan?
والله حتى أركي waxaas run miyaa la sheegay abay?
Run waaye, run waaye, run waaye. Ilaahay u naxariistaa baa macaan, maxaa la samayn karaa?
Wallaahi.
Anaka dhanaa dhimanayn horta, dhimashada xaq waa moogtiin, maxaa la samayn karaa?
Dhimashada xaq waa la kala.